Taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan dayiba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaale wabarakaatu. Kusoo hiro Hurbad, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta adoo booqanaya www.hurbad.com. Wama adraaka Hurbad? Hurbad waa madal waxbarasho ee laga barto cilmiyo kala duwan ee lagugu barayo laguguna hagarbaxayo luqadda afka hooye ee af Soomaaliga. Afqalaad aqoontu miya? Maya, maya, iigu dar libaax ama libaaxad. Kusoo dhowaaw, waa TT, waa tixanaha teknolojiyadda ee maraya xalqadiisii 63aad. Qaybtan waxaan ku falanqaynaynaa waa cagajuglaynta casriga ee online-ka dadka loogu cagajuglaynayo, lagu caayayo, lagu maadaysanayo, lagu cambaaraynayo, sharaftoodii lagu bahdilayo, jirka looga siibayo, la xagxaganayo, la xamanayo, ee loo yaqaano afka qalaad cyber bullying. Wama adraaka cyber bullying? Cyber bullying waa adigoo lagu cagajugleeyo ayadoo la adeegsanayo aaladda. Kusoo dhawaa, mudane ama marwo. Waa arrin soo badata ayaantan, dad badanna fayadhowrkii maskaxdooda ka qayb qaadata inay dhibaato u geysatee. Waxaan ku falanqaynaynaa waa maxay cyber bullying iyo siyaabaha keeni kara iyo sida looga hortago. Kusoo dhawaaw cyber bullying. Cyber waa khadka internetka, bullyingna waa maadaysi ama cagajuglayn. Markii la yaryaraaya iskuulka la joogay, markaad iskuulka ku cusub tahay, caruurta 6 jirka, 7 jirka, 8 jirka yaryari waa istijaabiyaan. Waa dabeecad Ilaahay u dhaliyo ilmanimada ah. Waa istijaabiyaan, waa isriixriixaan, waa ismaadaystaan si loo ogaado cunugaani inuu yahay cunug adkaysi leh ee geesi ah ee dadka la dhaqmi kara, iska dhici kara, ama ma wuxuu tagayaa gurigiisa asagoo isha hoostiida madowdahay ee feed looga dhuftay, ama asagoo ooyaya? Ma cararayaa mase waa dagaalamayaa? Fight or flight, ha dagaalan ama dabada jeedi weeye, waa Ilaahay amarkiis. Marka bullying taasaa laga wadaa. Waa markii la yaryaraayo ciyaalku sidaa isku samaynayeen. Taasi waa laga gudba. Hadda sheekadu hadda waxay maraysaa in dadkii waaweynaa, dadkii dhallinyarada ahay, dadkii ciroolaha ahay, in onlinekii la isku maadaysto ay weli socoto. Maaragtay gardaraysigii la isgardaraysanayey ee markii la yaryaraa, xaafadda cunuga ku cusub iyo iskuulka qofka ku cusub iyo luuq qofaad ku aragtay iyo adiga dadka edebdarrada badan ee dadka gardaraysta. Marka waa gardarrada iyo maadaysiga online-ka ayaa loo yaqaanaa cyber bullying. Marka waa maxay cyber bullying? What is cyber bullying? Waxaa lagu yidhi threatening or embarrassing someone using internet connected devices is called cyber bullying. Inaad qof u cagajuglayso ama aad ceebayso qof adoo adeegsanaya aalad ku xiran internetka ayaa waxaa loogu yeedhaa ama loo yaqaanaa cyber bullying, ee ah cagajuglaynta ama maadaysiga khadka internetka. Ayaantaana waa mid aad iyo aad u badan, dad badanna maskaxdoodii dhibaato u geystay, hurdadii waayey ee ceeb la seexala. This can happen in many forms, baa layidhi. Waxay dhici kartaa siyaabo badan. Maxaa ka mid a? Including sending threatening or unpleasant text, impersonating someone online in order to obtain information, posting personal information without someone's consent, setting up a poll about someone, passing on secrets and threatening to make information public. Maxaa loola jeedaa? Marka waxaa ka mida, baa lagu yidhi, inaad qof u cagajuglayso ama aad dirto fariin qoraal aanan wanaagsanayn ee ceeb iyo caayi ka buuxdo iyo cambaareen intaba. Impersonating someone online oo laga wado qof kale inaad magaciisa ama aad isticmaasho xogtiisa ama accountkiisa, aad wax un inta jabsato ama soo xado, aad asaga inta iska dhigto aad xog ku raadido, markaasaa u hesho qofkaasna dhibaato ay u geysato, iyo inaad wax soo dhigto xog ku saabsan qofka ee xog shakhsiyeed ee loogu talagalay inay gaar ahaato, wax walba lama bandhigee, adoona qofkaa fasax ka haysan, ama inaad soo saarto codayn qofkaas loo codeeyo, qofkaas ma foolxun yahay mase waa qurxoon yahay oo kale, qofkaasi ma lagu sameeyey mase ma lagu samaynin, waa Ilahay amarkiisa, iyo inaad sir qofkaas ka faafiso, iyo inaad u cagajuglayso adoo markaa u sheegaya xog baan kaa hayaaho, waa soo bandhigayaa, screenshot aan ka qaada hadda kahor waxaad igu tiri ama waxaad iisoo dirtay oo xubnihii taranka kamid yihiin. Waa Ilahay amarkiis. Waa iska leeyaha un mooye. Dad waxaa jira inta wax laga qaaday saaxiib la iskaga dhigay qarsoon ama loo matelay in laleeyahay lamaane, hadhowna loo cagajuglaynayo, laleeyahay wixii aan kaa hayaan banaanka keena, ama waa madax xanuun iyo waxay kamid tahay runtii qofkaas inuu saseexan. Marka jaantuska halkan wuxuu ku tusayaa onlinekii inuu dadka wejigoodii xanaaq, fariin walbee loo soo diro fartoo lagu fiiqo, suulka hoos loogu dhigo. Taasi waxay sheegaysaa inay ka dhalatay qofkan maskaxdiisa iyo fayadhowrka caafimaadkiisa inuu ka qayb qaadata runtii bullyingkan ama maadaysigaani. Marka waa wax xaqiiqaa ee jiroon la iska indhatiri karin. Marka how it feels to be a victim, sidee u dareemayaa qofka dhibanaha ah? Cyberbullying can make the victim feel scared and isolated.
Ee laga wado cyber bullyingku wuxuu qofka ka dhigi karaa dhibanaha ah inuu ka dhigo mid cabsanaya iyo mid keligiis goonigoos inta noqdo aan dadka la hadlayn ee cuqdadii iyo wixii lagu sameeyey qarsanaya. They might feel embarrassed and ashamed about what is being said about them. Waxaa laga yaabaa inay aad iyo aad u ceebaysan yihiin, ay ka khashilayaan ama ayba ka xun yihiin wixii dhacay oo markaa laga yidhi ayaka, which can make it harder for them to ask for help. Ee laga wado taasoo ka sii dhigaysa markay xishoodaan, cabsadaan, ay aad iyo aad u dareemaan inay tahay mid ceebtii ugu dambaysa ah, ay isceebsadaan. Qofkaasi waxay ka dhigaysaa inuu inta aamuso oo qofna weydiisan inuu caawiyo ama kala hadlo cuqdada haysa iyo cilada jirta. Dad badan ayaa maskaxdoodii dhaawac loo geystay, dad badan ayay saamaysay cyber bullying. Marka what makes it different? Maxaa ka dhiga cyber bullyingka inay ka duwanaato tii iskuulkan kuusoo sheegaya hordhici xalqada? Unfortunately, bullying is fairly common in schools and among groups of young people. Waxaa lagu yidhi in bully la isku sameeyo ama la ismaadaysto, la isku cagajugleeyo, waa mid caadi oo dhacda iskuullada. Weliba dadka waxay ka dhecdhacdaa yaryar ee da'doodu 10-ka ka yartahay ilaa 15-ka ayaa ismaadaysta. Cunuga in la fiiriyo inuu jilicsan yahay, inuu adkaysi leeyahay, inuu dadka iska dhici karo. Waa saan kuu sheegaya, ma dagaalama mase dabadoo jeedaa weeye. Waa fight or flight, waa Ilaahay amarkiisa, ila soco. But cyberbullying has features that mark it out as different. Cyberbullyingku wuxuu leeyahay calaamado iyo astaamo lagu yaqaano inuu ka duwan yahay tii. Maxaa yeele tii hadday iskuulka ka dhacday maadaysiga ahayd, iskuulkay ku eg tahay. Balse cyber bullying inta aad khadka ku jirto ama qof walba ku yaqaan khad ku jiro maadaysigaagiioo arkaya ayadoo mareegaha lagu xantamo lala dhex wareegayo. Waa Ilahay amarkiisa. Some of these makes it easier to identify the bully and deal with the problem, but others makes it more difficult. Waxaa laga wadaa featureska waxaa ka mid a qaarkood in aadan inaad qofka horta ogaa karto qofka uu yahay dhibaatada geysanaya bullyga ah, iyo inaad xal keeni karto aad ciladaa ku xaliso. Marmarka qaarkoodna qofkaas hadduu isqariyo, anonymous iska dhigo, inay dhib tahaba in la ogaado qofka samaynaya maadaysiga ama cayda. Marka anytime uu dhici karaa. Cyber bullying can happen around the clock ayaa lagu yidhi. Cyber bullyingku wuxuu dhici karaa xilli walba. Around the clock waxaa laga wadaa 24-ta saacadood xilli walba u dhici karaa. Even in the victim's home ayaa lagu yidhi. Guriga qofka isagoo jooga, dhibanaha gurigiisa ayaa ugu imaan karaa cyber bullyingku, iskuulkii iska badaaye, maxaa yeele waa online. Where before the internet and the mobile devices, internet iyo mobile device intaan aan la helin ka hor aysan jirin, they will have been safe from the kind of abuse. Oo internetka iyo mobileka intuusan jirin ka hor waxyaabahan dadku waa ay ka nasa jireen xoogaa xoogaa. Ha lagugu soo caayo shaqada, ha lagu maadaysto, qofaad necab tahay ama qofaad dhibsato ama qof ku dhibaateeya ama qof ku maadaysta, shaqada ha joogo, iskoolka ha joogo. Balse markaa gurigaaga tagto waxaad haysataa meel aad ku nasato. Balse markii internet iyo mobile helay, bullying iyo cagajugleyn ma joogsanayso haddaad internet ku jirto lagu maadaysanayana. Marka anonymityga ama anonymous markuu qofku iska dhigana dhibay kasii dhigtaa runtii in la ogaado qofka uu yahay. Bullies have the ability to remain anonymous, oo laga wado dadka dhibaatada dadka u geysta, cyber bullies weeye, waxay awood u leeyihiin ama ay awoodaan inay isqariyaan. And tracing the source can be extremely difficult. Inaadna ogaato meesha ay kasoo qutuntay, kasoo askuntay dhibaatadu iyo qofka kuu geysanaya qof uu yahay inaad ogaatahay dhib bay keenaysaa. Meaning that the victim does not know who to trust or to blame. Marka dhibanuhu ma yaqaano yow aaminaa, yowse eedeeyaa. Marka trust waa aaminitaankii, blamekina waa eedayntii. Marka yaad aamintaa, yaadse eedaydaa, kalama taqaanid haddii qofka kugu samaynaya cyber bullyingka uu yahay anonymous, qof aan haybadiisa la cayimin, aan la garanayn waxuu yahay. Large audience. Haddii iskuulka iyo shaqada maadaysiga lagu sameeyaa ay ahayd mid dad koobani ay og yihiin, midda lagu sameeyo cyber bullyingka meel walbay wareegaysaa libaax ama libaaxad. Ilaahay naga haaye. Cyber bullying can reach large audience. Large audience marka waa dad badan weeye. Very quickly, si deg degay dad badan ku gaaraysaa maadaysiga onlineku. Increasing the victim's distress, ee laga wado qofka dhibanaha ayay dhibaato usii geynaysaa fayadhowrka maskaxdiisa. Many people can become complicit by passing on, oo laga wado dad badanaaba ku qoslaba oo ka qayb qaata dhibaatada ayagoo markaa sii gudbinaya. Faafi faafi aan maqli jiray, coronavirus oo kale u faafi, wahaa heblaaya la faafinaya meeshaan ama hebelaa la faafinaya maadaysigiisiiya sii faafi, waxaa lagu sameeya fiiri. Passing on a bullying image or remark. Waxay noqon kartaa masawir laga qaado qofkii ama qoraal laga qoro qofkii ama waxay noqon kartaa muuqaal laga qaaday. Marka ha ka qayb qaadan faaxishada iyo qashinka iyo waxyaabaha la faafinayo, ha ka qayb qaadan.
Ma fiicna. Laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowli waaye. Ilaahay ma jecla hadallada xunxunoo faaq la iska yidhaah. Dameerka ayaa wuxuu yahay ina ankara alaswaati la sawtu lxamiir. Dameerkaa qayliya ee bini aadamku waa xishoodaa. Qofkii waa xaq dhowraya, xaqa ka hadlaa keliya, haddii kalena waa iska aamusaa. Waa Ilahay amarkiisa. Ayaantan waxaa soo badatay iska faaqlee, microphone inta qabsatay ee camera waxaa rabta ku hadal. Qof wallaala qofkaa rabta xagxago sidii inaad tahay xijiin. Ha xishoonoo xirimaha soo xiiro ee markaa camera inta soo hor istaagto qofka xagxago. Ogow in la isxisaabinayo, raqiib iyo catiidna garbahaga saaran yihiin, libaax ama libaaxad. Sidee marka looga hortagaa? Xal aa loo baahan yahay. Dealing with cyber bullying, sidee marka loo xaliyaa? There are a number of ways to deal with cyber bullying. Waxaa jira xalal badan ee looga hortagi karo, jidad badan ee loo wajihi karo, loo xali karo cyber bullyingka. The best way for young people is to respond to the problem by blocking the bully on social media. Dadka yaryari saysan usii wadin maadaysiga, waxaa roon qofka bullyingka ku samaynaya ama akoonka haybadiisa qariyo adeegsanaya bullyingka, ama hadduu yahay qof uu yaqaanba, inuu qofka block ku dhajiyo. Dhinac soo wuxuu yiri, "Libaax, blockaa laygu dhuftay." Yaa kugu dhuftay? Maxaa yeelay adaa bully ahaa. Block saar bullyga, libaax ama libaaxad. Ha qof baa inta kusoo wuxuu ku leeyahay block ay saartay. Haddii ay saas u dhacdo, blocka waxa u keena wey u sheeg hadduu bully ahaa. Reporting offensive behavior to the site. Waxaa xataa samayn kartaa platformyada dhan, madalada dhan ee hadda jira waxay leeyihiin reporting and abuse. Abuse haddii la sameeyey, comment lagaa qoray, report abuse le ku dhufo. Qofkaas waa lagaa celinayaaye, waxaa lagu samaynayaa quarantine, karantiila la gelinaya wax walbo kaa qoro. Contacting a bully helpline. Wadamada في أوروبا ودول متأخرة waxaa jira dadka lagu maadaysto onlineka inay bully helpline leeyihiin, meel la wacee aad ku ooyeysa weye, waa leecaayo, saan baa la iriyo, waxaas weeye un. Can also be useful, waa mid ku caawi karta, along with telling family or friends so that they can provide support. Oo laga wado u sheeg dadka qoyskaaga ka midka ah iyo saaxiibadaada si aad u hesho caawin dheeraada, tala dheeraada. Maxaa yeele qof haddaad kala hadasho cillad jirtaa, cuqdadu way kaa baxaysaa, bannaanka imaanaysaa, xalkeediiyaa raadine. Balse adigu haddaad xisaabidood isku dhufato, wallahi inaysan kuusoo bixin xisaabta saxda, cuqdadaad ka qaadee. Dadka la hadal. Haddaad bullying dareemaysay, cagajuglayn online, dadka la hadal. Ila soco. Marka xalalkii waxaa ka mid a sida tan. Waxaa lagu yidhi haddaad rabto inaad ka hortagto qofka, save online conversation and screenshot of the websites that contain bullying message or images as evidence. Oo laga wado waxyaabihii lagaa qoray, wixii lagu yidhi qofka ku caayay, websiteyada lagu yidhi, waxaasoo dhan masawirka qaad, screenshotka qaad, meel ku kaydi. Waxaa lagu yidhi markaa kadib contact a helpline for young people struggling with the issue like bullying to access advice and support. Haddii ay jiraan meelo dadka la caawiyo, la waco, lambaro ay leeyihiin waddankaagu ama meelo loogu talagalay si dadka yararka loo caawiyo, aysan keligood aysan u wajahin caqabadaas, ayna u helaan talooyin iyo sida looga hortago, wac baa lagu yidhi lambaradaas hadday jiraan ama dadkaas hadday jiraan. Waxaa lagu yidhi markaa kadib xalka kaloo jiraa waxay tahay block and report the bully if they are using social media or public website. Hadday isticmaalayaan social media platform sida Facebook, Twitter iyo wixii lamida iyo Instagram, waxaad ku dacweydaa madashaasaa iskale meelo bulliska lagu dacweeyo. Iyo website hadday leedahay, websiteka la xiriir dadka iskale. Waxaa lagaa qoray hadduu yahay form oo kale, waad la xiriiri kartaa. Waxaa lagu yidhi marka do not retaliate, oo laga wada ha ka fal celin, or reply to the bully, ama ha u jawaabin, as this might simply encourage them to continue. Oo ah haddii aad la wadwado, way kasii wadayaan, meeshaasay kasii qaadayaan dhiirigelin ay kugu sii caayaan, ay kugu sii dhibaateeyaan. Waxaa kaloo samayn kartaa tell family members, waxaa u sheegtaa dad kamida qoyskaaga, dad kamida saaxiibada, friends or teachers hadday jiraan ood iskuul dhigato, macallimiinta u sheeg, as they can provide support and practical help. Waxay ku sii karaan talooyin iyo tillaabooyin saxa ee aad qaadi karto. Cyber bullying waa wax aad iyo aad usoo badanaya ayaantan, siiba dadkeena Soomaaliyeed waa ku badan yahay. Annakiyaa waxaan isku xagxagaynaa si khayrulcaadiya. Qof walbee wax yar qabtaa waa la xagxaganaya, qof walbee mansab haya waa la xagxaganaya, qof walbee caana waa la xagxaganaya, qof walbee dhib geysta waa la xagxaganaya. Marka xagxagashadii ayaa waxay keentay in cyber bullying aysan dadku garanaynin inuu jiro. Marka in real world maxaa jira? Marka wadamo waxaa jira marka cyber bullying and the law oo ka jiro, oo ah sharciyo cyber bullyingka dadka lagu fuliyo. Dad badanoo hadda waxaa jira inta dadka madowga cunsuriyeeyey, Twitterka wax ka qoray, Instagramka ku maadaystay, xabsi ku galay. Marka cyber bullying waa a crime, waa dembiya, ogow. Cyber bullying isn't a specific criminal offense in most countries. Ee laga wado cyber bullyingku ama maadaysiga online-ka maba ahaba dembi wadamada inta badan, but there are often laws That relate to behavior or communication that can apply to cyberbullying. Waxaa laga wadaa sharciyo, balse waxaa jiri kara lagu dabaqi karo habdhaqanka iyo wada xiriirka aad ku samaynayso dadka, ayadoo markaa loo adeegsanayo cyberbullying in lagu dabaqo sharcigaas waddanka ka jira ee aad sidaa dadka ula hadasho iyo sidaa dadka ula xiriirayso, wada xiriirkii ka mid taha online-kiyo. As the problem becomes more widespread, waxaa lagu yidhi haddii uu sii bato ciladu, police and prosecutors are starting to issue guidelines on these laws. Ee laga wado booliiska iyo prosecutors ee ah dadka garsoorayaasha ama maxkamadda dadka ugu sarreeya ee dadka dembiyada kusoo ooga ayaa waxay isku dayayaan inay talooyin bixiyaan sidii sharciga loo dabaqi lahaa. Remarks made on social media may also lead to people being sued for defamation in the civil courts. Ee laga wado haddii aad wax ka qorto qofka ka soo horjeeda oo ka faallooto, waxaa laga yaabaa in maxkamadda lagula tago suing. Waxaa laga wadaa qof markaad maxkamadda inta geydo aad dacwado maxkamad la korto oo marka aad tiraahdo anigoo dhulka idhigo dhulka igu jiida. Defamation waxaa laga wadaa shakhsiyadaadii dhan oo dhulka la galay, magacaagii dhan oo ceebeeyey, sharaftii aad dadka ku ag laheed oo dhan aad ku weysay. Marka waxaad la koraysaa waa maxkamadda ayaad la koraysaa, kadib waa ka dacwoonaysaa qofkaani dhib ou sharaftaadii u geystay, marka waa lagaa dhicinayaa. Okay, evidence ee ah caddayn waa inaad keento. Marka waxaa lagu yidhi in a case where bullying isn't anonymous, waxaa lagu yidhi haddii ay dhacdo in bulliesku aysan isqari karin, online messages or incident are evidence for the bully's behavior and can be shown to teachers or the police. Waxaa lagu yidhi haddii uu qofku maadaysto ay maanta dhan messagekiisu bannaanka iska taalo, waa la kaydiyaa, waxaa la tusaa habdhaqankiisa macallimiinta ama waxaa la tusaa hadday iskuul tahay meesha ama booliiska loo geeyaa. Marka halkan waxaa lagu yidhi the ability to make comments anonymously often brings out the worst in people. Oo laga wado dadku haddayba qori karaan faalle xun, ayna u qori karaan ayadoon la ogaan yaa qoray, dadka waxay ka dhigtaa kuwa u dhaqma sida xayawaanadoo kale ee wax xun dadka ka qora. The worst in people waxaa waaye markaad bini aadanka inta ka tagto aad kal ancaamiyo noqoto waaye, bahaayinkaoo kale, bahaayinkaoo kale markaa u dhaqanto, waxaa rabto aa iska tiraahdo adoo is odhanaya laguma ogaa doono qofkaa tahay, waa markaas aad noqotay the worst in people, dadka dadka ugu xunaad noqotay. Marka haddii aad isleedahay waad dadka inta maadaysato waad maaragtay la fakan doontaa ama waad ka fakan doontaa ama waad ka badbaade, runtii waa kugu soo laabee. Iska ilaali weligaa allaha maadaysiga online-ka ama cayda online-ka ma fiicna. Haddaad aragto ayadoo la faafinayo, qof lala wareegayo, ha sii faafin, ha ka qayb qaadan. Waa Ilahay amarkiisa. Libaax ama libaaxad. Thoughtless remarks aa jira oo ah ma yiri iska dheh, waxa ahaa jira iska dheh, thoughtless, ayadooda ka fakerin ayaad iska tiri. Hadallada la iska yiriyo iska tuurka ayaa loo yaqaanaa thoughtless remarks. Some instance of cyberbullying aren't intentional. Oo laga wado cyberbullyingka waxyaabaha dhaca waxaa ka mid a qaar aadan ugu talagelin oo qofka uusan u wadinba inuu qofkan bullying ku sameeyo. A thoughtless remark might unintentionally hurt someone after it's been shared by many people. Qofaa hadal ku tiri aad kula kaftamayso, adiga maadaysi yar ahay, inta la share gareeyey ama dad badan lala wadaagay, yani dad badana lala wadaagay, inta la koobiyeysta oo la yidhi reshare, reshare, retweet, reshare, reshare, repost, retweet, oo ah dib u celi, dib u celi, sii kordhi, sii kordhi. Waa shaydaamadii inta samada hadal yar inta kasoo maqla wax kusii dara ee markaa sii karkariye, waa la yiri, yuu yiri, baa la yiri, inta u badiya bahasha, hadhowtii ayadoo beena qofkii wixii laga yiri aysan ahayn oo la bedelayba ay dadka dhan gaarayso. Marka qofkaana qof wuxuu kula kaftamay, war hebelow saan maaragtay, markaasaa qofaa la booday kale, qof kalaa la booday, qof kale u dhiiba, qof kale u dhiiba, qof kale u dhiiba, qof waa farahay ka baxday, tala fara ka baxda ma maqashay? Sharafa dhimatay, sharafi dhimatay, waa la ceebaysan yahay libaax ama libaaxad. Marka waxaad isweydii kartaa inaad psychologically siyaa u fakarta waaye, waxaa isweydii kartaa in depth, why do people do it? Why, sababta ay dadku u sameeyaan cyberbullying waa maxay? There are variety of reasons why young people might become involved in cyberbullying behavior. Waxaa jiri karta sababo badan ee keeni kara in dadka yari ay ka qayb qaataan maadaysiga online-ka habdhaqameedka xun ah. If they have been the victim of bullying, hadday ayaku ahaayeen kuwo hore loo soo maadaystay, loo soo midabta koray, loo soo faquuqay, loo soo cagajugleeyey markay iskuulka joogeen, dad ay jireen markay yareeraayeen ay ka baqaan oo kale, ay cabsan jireen markii loo cagajugleeyo, waxaa laga yaaba markay online-ka yimaadeen inay dadkii sida ku sameeyaan. Maxaa yeelay qofku habdhaqanka uu soo sameeyey ama waxyaabaha uu cuqdada u haayey oo markuu weynaado oo isku dayaa inuu relief helo ama oo wixii iska soo bixiyo naqaskii oo marka meel iskaga bixiyo waayey, online oo helay, madashaan oo helay, platformkaan oo helay, memberkaan oo inta istaagay oo wuxuu raba iska soo daatay, iska soo fatahay qashinkii ku jira calooshiisa oo dhan ama qashinkii caloosheeda ku jirto oo dhan. Or have problems at home, ama waxaa laga yaabaa dhibaato inay ka jirto gurigiisa.
Ama gurigeeda. Maxaa yeelay dadka dhibka dadka u geystaa maaha dad fiyow ama guri fiican aysan haysan ama ayakaa dhibaato loo soo geysan jiray. Maxaa yeelay qofku farxaya dhibaato qof kale loo geysanayo ama asagu dhibaatada geysanaya, qof dhimirkiisu ay wax ka dhiman yihiin waay runtii. They may take out on others, oo laga wado dadka kale ayay kula qaras baxaan haddii ay ka qaldan tahay ayaka wax oo ah, haddii lasoo maadaysan jiray, haddii gurigooda uu yahay mid cillad wada ah oo dhibaato looga geysto gurigooda, markay banaanka yimaadaan ama markay online-ka tagaan, ay camera ama meel un isku daaraan ama online-ka ay soo galaan ayay ama ay faallaha ka qoraan waxyaabaha lasoo dhigo, ayay dadka kula fatahmaan qashinkii ka buuxoo dhan. Waa ku ciil baxay, ma maqasha waxaasoo ku ciil baxay? Waa Ilahay amarkiisa. Some see it as a way to increase their popularity at the expense of others. Dadaa waxay u arkaana la yidhi inay caan ku noqdaan si ay dad kale dhulka u geliyaan. Waa midda haddana haysata haddaan nahay Soomaalideenna internetka isticmaashaya aaladda. Waxaan isku daynaa in aan dadka dhulka ku jiidno si nalooga hadla annaka oo inaan hebel ma dhegaysata, wuxuu yidhi hebel waxuu qoro ma dhegaysata, hebel wuxuu hebelaaye ka yidhi ma dhegaysata, hebelaa lagu dhegan yahay, hebelaa la jarjarayay, xan fareeshaan ku hay. Waxaasoo dhan waxaa la yidhahdaa cyber bullying. Young people might feel uncomfortable about being involved in a group that is picking on someone. Waxaa laga yaabaa in ay dadka qaarkood ay dareemaan inay tahay mid qaldan. Uncomfortable waxaa laga wadaa waxyaabaa inaadan ku qanacsanayn oo dareemaya inay tahay wax qaldan. Markaas ay inta ka qayb qaataan ayadoo markaas picking on someone waxaa laga wadaa qof markaa rabto inaad maadaysato, qof inaad gardaraysato. Marka gardaraysi weeye. Bullying waxay noqon kartaa oo kale in lagu gardaraysto, gardarada online-ka ama gardarada aaladday noqon kartaa, maadaysiga aaladday noqon kartaa, macno badan ay yeelan kartaa, libax. Marka dadka qaarkood ma jecla mana dareemaan inay ku qanacsan yihiin. Uncomfortable waa markaada waxa aadan ku qanacsanayn ama aadan dareemaynba inay yihiin wax fiican oo wax qaldan inay yihiin og tahay in qof la maadaysto ama qof markaa oo asaga markaa la gardaraysto. But do not have the confidence to point out and stop that bad behavior. Balse kalsoonidii ma qabo qofku oo ku dhihi lahay ha la joojiyo qofkan, waxaad ku samaynaysiin waa qalad, waxaad ka qoraysiin waa qalad, faallahaad ka samaynaysiin waa qalad, Ilaahay ha laga baqo. Waxa weeye dadka bini aadanka carabkaaga ayaa berri lagugu xisaabinaya waxaad ka tiri. Marka ha moodin inuusan xaqluhu xisaabin wixii lagu qoray online-ka, ogaaw. Marka cyber bullying ma fiicna. Dadku badanaa waxay u sameeyaan in ay dad kale kusoo caan baxaan. Balse libaax ama libaaxad, ogaaw inaad qof kale caydood kusoo caan baxdo maahan mid Ilaahay ka raali yahay, ogaaw. Mana kuu fiicna dadnimadaada, mana u fiicna sharaftaada. Maalin maalmaha ka mid ah adigana kugu dhici kartaa. Marka cyber bullying waa maadaysiga ama cagajuglaynta ama qofka in aad asaga dhan cambaarayso ee maanta dhan aad gardaraysato ayaa loo yaqaanaa cyber bullying. Marka iska ilaali, adiguna ha ka qayb qaadan. Adiga haddii lagugu sameeyena waa taqaanaa qofka kugu sameeye block-ga lagu dhuftaa, madasha ku jiro, magacyada isticmaalo dhan waa la iska xiraa, wuxuu soo dhigay, wuxuu faalloodan lama dhegeysto. Qof kalena wuxuu afkiisa faaq ka yidhi lagama xanaaqo. Qofka bini aadamka wuxuu leeyahay la yidhi laba af: afna waa midka cuntada ka geliyo, midna waa midka cuntada ka soo baxdo markii lasoo shiido kadib. Magaceeda ma raba inaan sheegee. Midka uu hadalka xun ka yidhi waxaad u niyeysataa inay tahay cuntadii la shiido meeshay ka soo baxday. Libaax, waa dareemaysaa meeshaan ka hadlaya ama libaaxad. Marka wax meeshaa ka soo baxay urkooda qof bini aadanoo xataa uri kara male, iska daa inuu fiiriye. Marka waxaad tidhahdaa godka hoose may ka soo baxday, libaax ama libaaxad, waxaad tiri. Marka ha ka qayb qaadan, hana u qaadan, cuqdadna ha dareemin. Haddii lagugu sameeyo cyber bullying ama adigu aad aragtay ayadoo qof lagu samaynayana, isku day inaad munkarkaas nahido oo tidhahdo waa qalad waxa la samaynayo, ood kalsooni kor ugu hadasho. Marka waxaan kusoo gunaanudayaa, cyber bullying waa wax jira ee iska ilaali. Mahadsanid mudane ama marwo. YouTube-keenna yaan laga hordaawan, Facebookeenna fariin noogu reeb, Twitterkeenna ku tixnaaw, LinkedIn-ka nagala soco, hoyga tababarka injineerada naga soo booqo hurbad.com.